Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3 Sebtembar 2023, waxaan fursad u helnay inaan wareysano Cabdiqaadir Aadan Maxamed oo jooga magaalada Seattle ee dalka Mareykanka, oo ahaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, oo aan ka wareysanayna waayo-aragnimadiisa ka ciyaaray intii uu joogay Bangiga Horumarinta. Cabdiqaadir, soo dhowow, aadan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Waa mahadsan tahay, Baaf.
Sida caadada noo ah, waxaan ku bilownaa bal dhalinyarada tan inaan barno dadkii waayo aragga ahaa. Waxaa laga yaabaa dee dalkana waad ka maqan tahay, waxaad noo dulmartaa bal taariikh nololeedkaaga, barashadii inta kasoo bilowdid ilaa aad kasoo gaartid shaqadii markii aad bilaabaysay, bal xoogaa noo dulmar waxyaabaha aad is leedahay waa waxna waa u tari doonaan dhalinyarada tan inay wax ka ogaadaan dadkii hore sidii ay ahaan jireen.
Bismillaah. Baafa, waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ku dhashay tuulo magaalada Gaalkacyo u dhowo, Beyre la yidhaaho. Marka berigii hore tuulo ahaan jirtay, hadda tuulo waaba ka weynaatay mar haddii warshado hilib geel lagu qalo oo la warshadeeyo oo qasacadihiisa dibadaha loo dhoofiyo. Mar haddii magaaladu dibadaha wax u dhoofiso, tuulo waa ka baxday, waayo dad bay shaqo siisa. Halkaasaan ku dhashay bishii Sebtembar 23-keedii 1948-dii. Dad badan baa isweydiin karaa, odaygu waaba oday duqoobe, seebuu bisha uu dhashay, maalinta uu dhashay seebuu ku garanayaa? Dadka Soomaalidu sanadkii baaba laga la'yahay oo wallaahi gugii duumaale iyo gugii abaartu saa u dhacday iyo waxaasay yidhaahaan. Aniga awoogay baa qori jiray wiilasha carruurtiisu dhasho ayaa wuxuu ku qori jiray miilaadiga, maahan hijriyada. Marka waan convert gareeyey taasaan marka
Miilaadigii baad u bedeshay.
Miilaadigii baan u bedelay hijriyadii. Maalin khamiisa ayuu awowgey ku qoray buuggiisii, majallo weyn buu lahaayo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan magaalada Gaalkacyood baan iskuulka ka galay, kabacdina ilaa intermediatekii ayaan Gaalkacyo ku dhameeyey oo
Cabdiqaadir, iga laho, dugsigaagii hoose Berdacad buu ahaa, kaasaad ka bilowday mise dugsi kale taa?
Maya, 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 Bardacad ma jirin.
Ma jirin?
Waqtigii Gaalkacyo joogay Bardacad ma jirin. Waxaan u malaynayaa adiga Xamdi iyo Bardacad soo gaaray. Aniga maxaa la yidhaahaa, elementarkii oo dee elementarkii caan buu ahaayo, halkaas meel suuqa Gaalkacyo halkaa ka ah uu ku yaalay. Laakiin kuleejadana waxaa lahaa building waxaan ku jirnay Maxamuud Xaaji Xasan lahaa, ilma Xaaji Xasan lahaayeen ayaa boarding schoolku ahaa. Kabacdina waxaan u aadi jirnay meel xoogaa noo jirta oo actually meesha aabbaha madaxda ka ah, Baafo, waan sii mari jirnay Baafo oo adeer biyo la sii baan dhihi jirnay. Wuxuu xukumay howlaha guud aabbaha Baafo. Marka anugu ma aqaan adigu inaad joogtay in kale waktigaas. Marka calaa kulli xaal waxaan u soo wareegay Xamar, waxaan galay Banaadir School. Sidaan kuu sheegay.
Banaadir School yaa loodkee baad ahayd?
Banaadir baa loodkii saddexaad.
Lood saddexaad baad ahayd. Marka waa sanadkee sanadka aad bilaabaysaan?
Waa sana dugsiyeedka 1965-tii ilaa 66-dii, oo sana dugsiyeedka de 2 sanaa la isku qaban jiray.
Ahay ahay.
Marka maalin dhaweydoo la wareysanayey Generaal Indhaqarsho, Daahir Indhaqarsho iyo Doctor Axmed Cali ayaan aniga kuu sheegayayoo waxaa la gaaray baan u malaynahay jiilkayagii oo sii socda ayaa bal waxay adduunyada u soo joogeen laga wareysanayaa. Calaa kulli xaal, Banaadir haddaan ka baxay waktigii kacaanku markuu dhalanhayo, bishuu dhalanhaya, imtixaankii finalkaa ku jirnay. Kabacdina hal sano ayaan shaqo iska private galayoo company u shaqaynhayay. Kabacdina kolletadii agraria qoladii ugu horreysay oo 71-kii ayaan ka mid noqday. 23 baanu ahayn. Markaan ka baxayna waxaa isla markiiba la ii dhiibay beertii danwadaagta Kurtunwaare, oo Kurtunwaare beerteedii baan waxaan ka noqday madax. 2 sana halkaa ka shaqeeyey.
Jegeliyo, raalli ahow, intaad waxbarashada ku jirteen ma aadi jirteen waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, inaad wax ka kororsataan waxa socda, mashaariicda iyo meelo aad waqtiga lagu jiro, fasax lagu jiro, meelo ma tegi jirteen? Xagee haddaad tagteen, xagee bay ahaayeen? Xageed aadi jirteen?
Waqtigii aanu beeraha dhiganaynay?
Hay, marka intaad beeraha dhiganayseen, wixii practicada la dhihi jiray, xageed practicada u tegi jirteen?
Ha, waanu tegi jirnay Afgooye iyo ilaa Buurhakaba. Waxaan xasuustaa inaanu socon jirnay. Macallimiintu kulligood wixii aan Maxamed Daahir, Professor Maxamed Daahir iyo Professor Maxamuud Cabdinuur, labadaas waxaan ahayn oo midna dhigi jiray horticulture, midna dhigi jiray
Economia agraria.
Economia agraria. Labadaas mooyaane inta kale Talyaani bay ahaayeen. Waxayna u badnaayeen macallimiintu nin walba buuggii uu qoray ayuu nooga dhigay. Waxay ahaayeen macallimiin selected, highly selected, oo Talyaanigu ugu talagalay inay Successful noqoto, ardaduna ay noqdaan arda si fiican wax loo baray.
Aada loo soo xulay.
Marka 2 sano ka bacdi waxaan kusoo biiray Bangiga Horumarinta. Bangiga Horumarinta oo halkaas ka bilaabay. Waxaan hal nin baa iiga horreeyey oo ahaa head of division, oo ninkii Maraykan baa loo soo diray waxbarasho inuu sii wato, kabacdina sooma noqon. Marka adigu ninkii labaad baan ahaa. Waxaan ka bilaabay appraisal officer oo beerahan aadi jiray, soo qiimeyn jiray wixii ay maaragtay.
Jangeliyo, raalli ahow, mana rabo inaan kaa kala gooyo, laakiin xoogaa yar waxaan gadaal ugu noqon lahayn labadii sano aad soo joogtay Kurtunwaarey, aad soo joogtay oo dejintii baad tagtay, wadaagihii baad tagtay, soo ma ahayn?
Wadaagihii, haa.
Waxaadna ahayd sarkaalkii beerahaad ahayd.
Sarkaalkii beeraha ee Kurtunwaare.
Meesha wax ha meesha wax
Saddex meelood bay ahaayeen oo Kurtunwaare iyo Sablaale iyo Dujuuma.
iyo Dujuumi ahayd. Adiga marka Kurtunwaarey baad qaabilsanayd?
Anigu Kurtunwaare baan joogay.
Su-aasha marka muhiimkaa waxay tahay, dadkii lasoo raray waxay ahaayeen oo La dejiyey meesha dad xoola dhaqataa bay ahayd, weligood aan beer arkin. Waxaad ka warantaa bal wixii aad kala kulantay iyo sida ay ula qabsadeen inay beeraley noqdaan iyo laftirkooda dhibkii ay kala kulmeen, bal xoogaa nooga taataabal. Waa arrin waxay ahayd aada isbeddel xoog la dhalisay mataqaanaa, oo dunidan ay la yaabareed, haddana dadka iswarsan karaan.
Horta dadku enthusiastic bay ahaayeen oo dad
aad xiise u haya ahaayeen.
Xiise u haya. Ummad xoolihiina dhaafeen, haddiibana macaluushii ka soo kabtay, arkayna in dhul barwaaqo aan roobku ka kacay, iyagu abaar baa laga soo raray oo dhul abaar oo eberah baa laga soo raray. Halkaana roob baaba da'ayo oo dhulkoo dhan cagaar buu ahaa markii la soo dejinay. Qoladii wax ka soo dejisay baan anigu lafteydu ku jiro, Sablaalaan wax ka dejiyey dadkii Sablaale markii la soo dejinayay. Marka dhulkoo dhan wuxuu ahaa roob un iska socda oo xagaaye xagaayaad socotay baan u malaynahay. Marka way la yaabanaayeen oo aad bay ugu faraxsanaayeen inay yimaadeen dhul barwaaqo ah oo roob miirana. Marka enthusiasmadaas way hayse, laakiin dee aqoontii xirfaddii waa ku yaray. Dad marba waxay isla jarhayaan cawskii iyo geleydii, labadiiba yaambadii bay la dhacayaan. Soo kale caws maaha, soo kanba caws maaha buu leeyahy. Marka waxa ila joogay sodomeeyo dhalinyaro ah oo crash program lala keenay oo instructors loo keenay, macallimiin inay dadka u noqdaan oo dadka wax baraan sida beerta looga shaqaynayo. Waxaa kaloo igula joogay niman badan oo ilaa dhowr iyo 20 Ruush ah oo iyaguna dhinaca topographiga iyo maxaa la yidhaahaa canalizationka, sida biyaha webiga. Waxaan rabnay inaanu ku cabno webiga, halkaas aad iyo aad buu u koreeyaa. Marka waxaa drainage baanu ku cabayn kanaalayaasha, matooro maanu saarayn, waxaanu daadig baan biyaha ku helayn. Marka aad iyo aad ayaan waa ku xanuunsaday maahane kama soo tageen muddo. Aad baan uga heli jiray oo teendhaa meel yar iga dhisnayd, teendhadaasaa guri ii ahayd. Marka experienceka igu darnaa hameen maroodiyaal ay ilaa 80 lagu qiyaasay oo yaa beertii soo dhex galay. Hadda waxay dhammaynayaan geleydii, geleydii oo baxday ayaa maroodiyaashaas soo galeen meesha. Marka askartu waxay amar waxay haysteen inay askar baa ilaalisa beerta geesaheeda oo dhanba, inay xabada kor ridaan, aysan ku ridin maroodiga. Marka baabuurkii, baabuur Land Rover haystay, baabuurkii baan qaatay. Waxaan kor marhayaa marka beerta dhexdeeda markaad maraysa canalizationkaad kor maraysaa, maroodigii oo yaacahaya oo aan xabadu ka maqnayn oo diririgta iyo hererigta ka yeeraysaad yaabaysa yaa igu soo baxay oo baabuurka nalkiisii qabta oo asagii nalkii ku wareeray iyo waxay isaga laftiisii wuxuu leeyahay, "Maxaad samaysaa ninkan baabuurkan nalka kugu daalay?" War adigu yaana war kugu daalane, kanaalkii baa ku dhacay oo baabuurkii kanaalkii buu igula dhacay. Meeshaydii baa isaga jiray. Hadduu maroodigu xaggii xagga xaggii xagga kuu dhaafahayo isagay jirtaa. Adigu Ilaahay waa iga nabadgeliyey.
Wixii rag dagaal iyo dhib iyo mashaakil iyo marahayeen, dhibka iigu weynaayo aan arkay taasay ahayd. Marka haddii aan taa ka tago oo ku soo noqdo dhinacii bangiga, markii dambe waxaana noqday head of section, kabacdina waxaan noqday head of department. Laakiin intaas scholarshipyo iyo dhexda inta ku jirjirtoo dhan dhexda waan aadahayo. Head of sectionka markaan ahaa, Indian hal sana aaday oo ku soo qaadanahayay development banking oo dhinaca horumarinta beeraha aan ku soo qaadanahayay. Kabacdi India markaan ka soo noqday, waxaan director of department baa layga dhiga, Department of Agriculture. Marka bangigu shan department buu lahaa. Labada department oo ugu muhiimsan waxay ahaayeen Department of Agriculture iyo Department of Light Industry. Kuwa kale waxay ahaayeen saddex department oo kale oo
Waa waaxda beeraha iyo waaxda warshadaha fudud.
Warshadaha, haa. Waxaa soo raacayay waaxda amaahda iyo waaxda personnelka iyo waaxda financeka. Saddexaas oo labadaana bangigu u shaqeeyaa, labadan department. Marka rag badan oo injineere ah iyo beeryaqaano iyo xoolo yaqaano, waxaan ka wadaa veterinary, cropska dadka beer. Horta markii beer la yidhaaho waa kalluunka iyo cropska iyo livestocka. Intaba beer baa loo yaqaanaa adduunyada. Marka rag intaba soo bartay ayaa aanu bangiga ka shaqaynahayay iyo economist. Mar baa waxaa la igeeyey warshadda Etob oo bangigu lahaa. Bangigu wuxuu pilot projects oo sida warshaddii Etob dee samayn jirtay khudaarta iyo yaanyada, sida cambaha, liinta, marmaraadada, yaanyada iyo warshadda labanka.
la miiro,
Labanku waxa weeyaan waa dhagxantan gudguduudan ee guryaha lagu dhiso, oo dee dhagax maahane, waa ciid, ciid guduud baa laga sameeyaa. Iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, warshadda baastada. Waxaan kaloo bangiga uu maalgeliyey oo iyada pilot u ahay projects warshado geley, geleyda shiida, oo midna laga dhisay Burco, midna laga dhisay Gaalkacyo. Marka dadkaas weydiinaya, war warshadda Gaalkacyo iyo Burco midna geley ma lehe, talow maxay uga dhiseen halkaa? Adigu xigmad baa ku jirtay. Xigmadda ku jirtayna wax kale ma ahayn, dadkana geleyda in la baro oo bariiska. Dadku geleyda waxay keliya unu yaqaanin laxoox inay ka samaystaan, laakiin in ayada lafteeda jareer inta laga dhigo Laga dhigo. Hadda waxaan u malaynayaa magaalada yadan waxaa laga cunaa ugaali. Ugaali xaggee nooga timid baale? Magacan ugaali xaggee ka yimid? Waa Kenyaan ugaali. Marka
Soortii.
Waa soortii. Marka reer Gaalkacyoodka iyo reer Burcaha iyo inta u dhow dhow oo dhan, carrada u dhow oo dhan, in ay soortaa bartaan ee bariiska iyo iska daayaan xataa. Sidaanu caano geel u cabbaynay iyo hilib ayaa waxaa noo yimid bariis naloo keena. I think markii ugu horreysay Hindiya iyo malaha naloo ka keena iyo Carabaha iyo kabacdina baasto. Marka wixii noo soo baxayeyba waaba ilooni. Marka xigmadda ku jirta horta taa way ka mid ahay.
Warshadda maxaan ku dhahdaa Etop oo maxaan ku dhahdaa samayn jirtay waxyaabahan la cabo oo daasadaysan, oo cambaha iyo maxaan ku dhahdaa babayga, saytuunka. Bal xoogaa waxaa nooga warantaa sidii lagu sameeyey iyo si u shaqaynaysay iyo markii dambe waxa ku dhacay, maaragtay, waxaa wax soo saarkeeda hoos u dhacay, maxaa keenay? Wixii waan haysanaa, beerihii kasoo go'aan, warshadiina way jirtay, maxaa ku dhacay?
Waa runtaa. Horta waxaan u malaynahayaa early 70skii baa la sameeyey warshadda Etop. Capacitygeeda waxaa lagu bilaabay 30 tan maalintii.
30 tan inay shiido mise inay
Inay shiido, 30 tan inay ka shaqayso.
Oo isugu jira khudaartaas isugu jira.
Marka dadkii beeraleyda ahaa aad iyo aad bay enthusiastic ugu noqdeen in warshaddaa loo keeno oo ay waxay soo saaraan baqaadato. Kabacdina haddii dowlad waa taqaanaaye, sicir goyn iyo sicirka intaa lama dhaafsiin kara iyo waxaasaa la bilaabay. Kabacdina beeraleydii inay warshadda ka wareegto suuqeeda, suuqooda Xamar, suuqa Xamar.
Yani sicirka warshadda uu kula wareegayay baa wuxuu ka hooseeyey kii suuqay ka helayeen.
Kii suuqa ay ka helayeen. Marka waxaa dhacday marka keliya maaha from 30 tan maalintii waxaa laga dhigay 60 tan. Warshadii waa la ballaariyey. Marka
Macnaha qalab cusub baa la keenay miya?
Qalab cusub baa la keenay. Yaa haamihii lagu karkarinayay baa la weyneeyey, haamo cusub baa la keenay. Anigu markaas ma joogin, laakiin dee waa la socday oo markaa dee bangigan already shaqo ka bilaabay. Markii arrintaas la bilaabay, nin Cabdullaahi Itob la oran jiray, Allah u naxariistee, baa bilaabay. Anigu marka markii aan imid waxaan idhi waa free, qof walba waxa soo saarto meeshuu rabuu la aadi karaa. Markaas yaanyo badan oo ciidaa ka badan samee beeraleydii oo alla baashi waa noo free. Marka suuqii Xamar bay de ka badata waxay soo saaray Warsangeliyo naga qaado, aniga bay igu soo celiyeen. Marka sanadkii ugu horreeyey waanu isxirnay, xisaabtayadii Waa isxirta. Cambaha isaga casekiisu waa ka duwanaayo. Waxaanu siin jirnay in advance baan lacagu siin jirnay. Marka haddee subcontract baan niman la lahay, niman ganacsataa. Marka dee ninkii xoolihii aad adigu dee lacagtoodii horey ula baxday in lagaala wareego oo meel kale iyo ay aadaan magaalooyin kale, Gaalkacyo iyo Burco iyo inay aadaan, dee xaq maaha.
Laakiin ma dhici jirta in laidinkala dhuunto?
Low adaa lacagtiisii la baxay. Ha, oo weliba maxaa la yidhaahaa, qaar baa waddada Afgooye ilow cambow dhan xaggu inta ka soo baxo, xataa kan Kismaayo iyo eridaa ka soo baxaa, waa inuun halkaan soo maraa. Marka askar baa waxay joogtay checkpoint booliis ah, kuwaasaa joojin jiray. Marka maxay sameeyaan? Marka iyo markay yimaadaan bay kor marahayaan, kor bacaad waddooyin bay samaysteen. Xataa kuwaas waxaan idhi waa free, waddadiina waa mari kartaa. Marka cambuhu waa perishable fruit. Waxaan samaynayno oo dhanba waa qurmahayaan haddaan ama la cunin ama la shiidin oo ama transformation lagu samayn. Marka arrintaas experience fiican bay ii ahayd. Markii dambe waxaan arkay inaanan sii wadi karin, because wuxuu cambaha iyo yaanyada iyo beeralaydu oo keenaysa maaha. Waxa ugu weynaa oo dhibaatada ugu weynu ka jirtay waxay ahayd naaftada kaldaayada. Kaldaayadu waa bahasha Shiid gubaysa alaabta lagu jiidahayo, lagu shiidayo.
lagu karkariyo.
Waxay u baahan tahay naafto, naafto aad u tiro badan. Waxaa noogu haan baa god noogu jirtay, god warshadda daydkeeda. Waxaa haamihiiyo kuu karkarahaya oo product ku jira ay ku jiraan khudaartii iyo wixii ku jiraan ayaa naaftada kaa go'aysa. Markaasaad waryaa naaftana siiyaa, dowladdii baad ku calinaysaa ilaa aad madaxweynaha u tagtid oo madaxweynihii waryaa naafta hala siiyo dadkan, war u yeera kuwa naaftada haya, kuwa bensiinka madaxda ka ah. Ma hayno hadda jaal, ma hayno. Marka waa waxaadan adiga capacitygaaga as a manager oo managerialkaaga ku xiran, ma aha wax ku xiran beeraleyda iyo shaqaalaha warshadda midna. Taa waxaa ka sii daran, waxaa waa la qascadeeyaa. Qascadahaas waxaan samaysana maaha, waxaa laga dalbahayaa Itaaliya, laga dalbaya magaalo u dhoweyd Firenze u dhoweyd, Firenze maahane, Venice u dhoweyd, Trieste. Halkaasaa Triesta laga dalbi jiray. Marka dollar male, waa in LC lagu furaa. LCgii War dollar ma lehe, raalli ahow jaalle, raalli ahow. Meel kasta waxaa ku hortaagan jaalle, raalli ahow, ma hayno. Ya. Marka
Markii capacity-ga la weyneynayay mashiinada matoorada xagee ka doonateen mashiinada?
Meeshaa warshadda awalba dhistay oo Trieste.
Marka Talyaani waa qalab Talyaani wey.
Talyaani, waa Talyaani, waa Talyaani weeye. Waana imaan jireen oo iyaga expertisekooda waa imaan jireen. War maxaad u baahan tihiin? Oo iyaguna dee gadayo waxooday kaa gadayaan. War maxaad u baahan tihiin oo kale oo warshadda ma sii ballaarinaa? War iga taga, waxaad ballaarinaysaan.
Marka shaqaalihii jooga waxay ahaayeen shaqaale farsamo ahaan ku filan warshadaasi in ay maamulaan oo kaxeeyaan oo aan u baahnayn cid kale u baahnayn.
Aad iyo aad waa soo barteen, Itaaliya ugu soo baray. Nimanka farsamada gacanta oo dhan rag waxay ahaayeen aad iyo aad iyo aad u yaqaanay oo hadday wax dhacaan isla markiiba samaynaya ayay ahaayeen, waayo waa la soo baray. Meel dhan oo spare partkiina waa haysanay oo maxaa la yidhaahaa?
Kaasiin aad ku haysateen.
Haa, garaash weyn oo spare partskoo dhan ku jiraan.
Ay xageed u suuq geyn jirteen?
Gudaha Soomaaliya.
Banaanka wax loo diri jiray ma jireen?
Maya, maya.
Maya.
Maya. Anigu markaan tegey waxaa laga dhimtay niman ganacsataaha qaadan jiray oo contract ku haystay oo waxay qaadan jireen mathalan yaanyadoo dhan, waqooyi oo dhan nin baa qaadan jiray, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo nin baa qaadan jiray.
Waa yaanyo shiishiid.
Shishiidkii, haa.
Ahay.
Tomato paste yaryaraa.
Cabid ma jirin, cabid lama samaynaynin oo yaanyada ma jirin.
Waa jireen oo cambe, cambe, cambe.
Maya, yaanyadaan sheegaya, yaanyada cabid ma lahayn.
May, cabid ma lahan yaanyo. Marka nimankaas waxaa laga dhimi jiray hal kumi. Anigu markaan tegey waxaa idhi wax la dhimayo ma jiraan, kumi la dhimi waaba laysku dagaalayaa oo rag baa ku oranaya warinayaho aan lacag ku siiye, kontaraaddii isii. Marka waxaa idhi waa aan lacag kan uga dhimaynaa, waa free baa idhi, qof kontaraad la siinayaa ma jiro, waa ganacsatada hadba maxaa la yidhahaa ninkii soo hormara, kumina qofna laga dhimi maayo. Marka kontraaddu waxay ku gelinaysaa dee waa ku xakamaynaysaa oo dee waa inaad ogolaataa u hoggaansataa kontraaddaas aad qofka la gashay. Marka markii dambe waa soo resign gareey, waa ka resign gareey.
Waaya.
Arkay inaan wadi karin.
Inaadan wadi karin. Cambaha wuxuu idinkaga imaan jiray Jubbooyinku idinkaga imaan jiray, soo maa?
Intiisa badan.
Intiisa badan halkan waxbaa kasoo bixi jiray. Su-aal baa marka hadda taaganoo maxaan ku rahdaa laga yaabo inaad adna aad tale uga geysan kartid. Hadda dad badan waxay iswarsadaan, ma la soo celin karaa warshadii shiidaysay miraha kan shiidaysay, ma la soo celin karaa? Maxaa jira, weli mushkiladdii way taagan tahay. Marna waa la la'yahay khudaartii oo mirihii waa la la'yahay, marna suuqay ka bataan oo mararka qaarkoodna waxaa lagu soo marka waqtiga ay soo bataan haddii loo heli karo fursad Lagu shiidi karo oo maxaan ku rahdaa lagu shiido. Ganacsatadii intaas way ka hadlaysaa, laakiin way suurogeli weyde. Haddaan ka soo qaadno in duruufaha kaleetoo jiro, amniga iyo waxaas ay hagaagaan, oo maanta ay suuro gasho in, maxaan ku rahdaa, warshad la furi karo, maxaa talooyin hood usoo jeedin lahayd dadkaasi?
Horta dee adduunyada inteeda badan waa ay leedahay warshadaha noocaas. Meel aan lahayn ma jirto. Weliba dadka dee dhulkoodu uu u bisil yahay ama dhulkoodu uu leeyahay dhul iyo biyo wax khudaarahaasu ka soo bixi karaa iyo cimiladeeda. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay waajib, mana qaalina maaha. 5 milyan baan u malaynahayaa markii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey warshadoo dhan $5 milyan. Marka ganacsatada tan un dabaqyada isa saarhaya oo kulligood hoteello oo aanan garanayn wax wada geli doona, inay warshadaha lafteeda, warshadaha light industrieska oo dalku u baahan yahay oo beeralaydu u baahan tahay oo dadkana shaqo siin karta, xirfadda weliba dad kale, inay tahay waajibaad amaba dee wax dee dalku u baahan yahay ama dadkuba u baahan yahay. Marka aad baan u qabaa arrintaas inay easyna waaba u hergeli kartaayo. Dadka restrictionkii hore maba jiraba hadda. Marka rag ganacsataahoo waaweyn oo lacagtii meelay dhigaan waayeen ama
raadinaya meelay geliyaan.
Meelay geliyaan raadinahayay baan maqmaqlahay. Warshadahaasoo kale gelin karaan.
Okay.